Dadweynahana waxaan leeyahay, Somaliland waa waddankeennii, nabadgelyadu waxa weeye nabadgelyadeennii, horumarku waa horumarkeennii, cashuurtu waxa weeye waajibina saaran inaynu bixinno. Cashuurta gurigaynu ka bixinaa, ka baabuurkan ka bixinaa, wadamaristaynu ka bixinaa. Marka cashuurta waa taa laynoogu shaqaynayaa, amnigeedna lagu sugaaya, ciidamadeenii maxaa ahayd qaranka mushaharkoodii iyo cuntadoodii iyo daryeelkoodii lagu samaynayo. Laakiin dowladdana waxaan leeyahay, cashuurtu halkay ku baxdo iyo sida ay nabadgelyada ay u sugayso iyo sida horumarka waddanka ay u hagaajinayso, dadweynaha ha loo soo bandhigo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.